Wax wanaagsan saaxiibayaal, oo goor hore oo subax ah waxaanu doonaynaa inaan magaalada ku soo wareegno Singapore, caasimadda waddankan, isla markaana idinla wadaagno muuqaallo kala duwan oo quseeya wixii aynu ku soo aragno magaalada. Waa kan gaarigii, waxaan u baxaynaa safar guud oo guud ahaan magaalada aynu ku soo wareegayno. Guud ahaan aaggan waxaa la yidhahdaa Marina Bay. Ha yeeshee dhismahaas ayaa ugu caansan waddankan Singapore guud ahaan, waxaana lagu magacaabaa Marina Bay Sands. Mar ayaan dushiisa u baxnay oo aanu ka duubnay guud ahaan magaalada. Waa dhisme aad iyo aad caan u ah, guud ahaan dalxiisayaasha waddanka yimaadaana ay tagaan si ay sawirro ugu galaan, isla markaana ay uga daawadaan gees ilaa gees magaalada. Waa dhisme aad iyo aad u qurux badan. Dhererkiisana waxaa la sheegaa inuu ka kooban yahay ilaa 340 mitir.
Dalkan waxaa asalka magaciisu ka yimi libaaxa oo luuqadda Maleyga lagu yidhaahdo Singa, halka buurna la micno tahay magaalo. Waxaana marka la isku daro labada magac ee Singa iyo Buur, magacu noqonayaa Singabuur oo ah magaaladii libaaxa. Waa astaanta koowaad ee dalkan libaaxu, halka kalluunkuna yahay cuntadii ugu muhiimsanayd ee ay ku noolaayeen dadkii ugu horreeyey ee yimid jasiiraddan. Sidaas darteed, sawirkan aad aragto waxa uu ka kooban yahay libaax iyo kalluun oo ah labada astaamood ee waddanka.
Roobka ayaa sidoo kale halkan joogto uga da'a. Maalin kasta waa u roob. Hadda Ilaahay nimcooyinkiisa uu ku gargaaray. Waxaan haddaad arkaysaana maaha New York, waa magaalo yar oo keligeed dal ah oo ku taalla bariga Asia. Halkani waa Chinese Temple ama goobta ay ku cibaadaystaan dadka Chinese-ka ahi. Sida caadiga ah Chinese-ku ma leh diin ama caqiido rasmi ah oo ay raacaan, laakiin halkan sheeko gaara bay leedahay oo waxaa la aasaasay qarnigii 18aad markii dalkan magaranaysaa la degayey ama dadkii u horreeyey oo yimi waxay ahaayeen Hindi iyo Chinese. Markay yimaadeen marka dhibaatada qabsatay baa waxay ahayd dhinaca badda doomo iyo waxay ku imanayeen iyo maraakiib. Marka dhimashadooda badatay ay badda ku dhimanayeen. Marka sidaa darteed halkan waxay u asaasteen inay ku ducaystaan oo dabcan ay ugu ducaystaan inaysan ku dhiman badda oo ayagoo nabada ay guryahoodii ku laabtaan. Marka goobtani sababtaas darteed ayay u tahay dhismayaashii ugu horreeyey ee halkan laga dhisay mid ka mid ah weeye, gaar ahaan goobaha cibaadada. Waddadan aanu hadda marayno waxaa la yidhaahdaa Beach Road ama waddada badda. Waxaa loogu bixiyey awal bad bay ahaan jirtay oo meel dee biyaha baddu fadhiyaan bay ahayd. Hase ahaatee waa la dhisay, waa la buuxiyey, dabadeedna laami baa laga dhisay. Waa sheeko kale oo cajiib ah sida uu noo sheegay ninka nagu wada gaariga ama Na geynaya goobaha Magaalada dhexdeeda.
Arab Street. This is Arab Street.
What'd you say?
Arab Street.
Yeah.
This place is famous for Arab food.
Exactly.
Arab food, yeah.
Waddadan sidoo kale iyadana hadda waxaa la yidhahdaa Arab Street ama waddada Carabta. Cuntadii Carabta, maqaaxi Carabta ayaa halkan ku yaalla.
See the carpets, Arabian carpets. It's the carpet.
Yeah. Marka waa suuqii Carabta, cuntadii Carabta, dharkii Carabta iyo dadkii Carabaha laftigooda ayaa laga helaya. Halkan waxaan ka heli kartaa cuntadii xalaasha ahayd ayaad Waddadan oo dhan ka heli kartaa masaajidka u dhow, Masjid Al Sultan. Qofku doonaya inuu haddaad timaado Singapore, cuntadii xalaasheed halkan ay kugu diyaarsan tahay. Sidoo kale dharkii, khamiisyadii iyo waxa la midka ayaad sidoo kale halkan ka iibsan kartaa. Masaajidkana dabcan waad ku tukan kartaa. Hadda waxaynu ku soconnaa masjidka ugu weyn waddanka Singapore oo dhan. Halkan ayuu ku yaal, waxaa la yidhaahdaa Sultan Masjid. Waa masaajidka waddanka ugu weyn. Dabcan waynu kusoo tukan doonaa, waynu soo arki doonaa quruxdiisa iyo sida uu u dhisan yahay. Waxa cajiibka ah oo i soo jiita waxa weeye, guud ahaan waddooyinkan waxa loo bixiyey magacyada magaalooyinka Carbeed, maadaama dadka Carabta ahi ay ku badan yihiin, sida Baghdad Street oo dhinacan ah waddadaas ah. Sidoo kale tanna waxaa la yidhahdaa Kandahar Street. Guud ahaanna waddadan ama xaafaddan waxaa la isku yidhahdaa Arab Street. Marka haddaad Singapore timaado, halkani waa meesha ugu fiican aad cuntada xalaasha ah aad u soo doonan kartid iyo wixii kale oo la xiriira waxyaabaha dee muslim ahaan aynu gaarka ku nahay. Halkani waa dekedda waddanka. Waa mid ka mid ah dekedaha ugu waaweyn guud ahaan qaaradda Asia. Sidoo kale waa marinbiyoodka ugu weyn qaaradda ee ay isaga gooshaan maraakiibta iyo gaadiidka badda